Taageero ahay gobolka Doolo. Guul baan u rajaynayaa, guuldarro meesha maanta umaanaan iman, ma fahantay? Guul baan u rajaynayaa, insha Allah, inaan guulaysano.
Ciyaar aad u xiiso badan oo garoonka magaalada Jigjiga ku dhex martay xulka gobolka Doolo iyo sidoo kale xulka gobolka City ayaa ku soo dhammaatay 2-1, oo markaasi ay guusha ku raacday xulka gobolka Doolo. Kabtanka gobolka Doolo ayaa hadda garabkayga taagan, bal waxaan wax ka weydiin doonaa siduu arko natiijada ay ka gaadheen.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah, horta Ilaah baa mahadleh. Walaahi dareenkayga, saaxiib, lama qiyaasi kara, aad baan u faraxsanahay. Guushaan maanta gaarnayna waan u qolan, insha Allah. Insha Allah waxaa noo qorshaysan wuxuu Ilaahay qoray unbaa dhici, laakiin inta dadaalka naga waan dadaalina, insha Allah. Walaahi diyaargarow naguma yara, waqti badan baan diyaargarow ku jirnay, walow labadii game ugu horeysa draw aan qaadnay, gamekana aan badin, alxamdulilah. Rajo walba oon meesha kala kulanno, alxamdulilah baan leenahay, alxamdulilah saaxiib.
Waa maalintii lixaad uu si xidhiidha u socdo tartankan, waxaana laga gudbayaa weli oo lagu jiraa marxaladda group stageka. MMTV ayaad kala socon doontaan wixii warar ee ka soo kordha ciyaarahan. Cabdiruus Xayd Gool, MMTV, Jigjiga.